Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeena 19aad maanta waxaan ugu hadli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, al ansaar, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan uga hadlaynaana laba sabab awgeed. Markii hore waataan idiin sheegay tobankan dhexo mawaadiic kala duwan yaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kale Ramadaanka iyo wixii la xiriira un baan ku gaar yeeli doonaa. Ansaarta waxaan u dooranay sida nebiga uu sheegay, xubuhum iimaan wa buqduhum nifaaq. In la jeclaadahu waa iimaan, in la necbaadaana waa gaalnimo, nifaaq oo kasii xunba waa weli. Marka kuma xirno waqtiga nebiga caleyh salaatu salaam uu joogay ansaarta in la jeclaada keli ah. Waxay islaamka kuleeyihiin oo abaal ah yaa waxay nagu waajibinaysaa inaan jeclaano. Jacaylkeenaasna annaga aan jecelnahayna waxa weeyaan iimaan baan keenaynaa, iimaankeenna ku siyaadayo. Haddii aan nacnane, nebiga oo loo gargaaro oo aan nacnay macnihii ka dhigan tahay, marka waa nifaaq. Waa mid. Midda labaad, ansaarta maanta islaamkan aan ku naaloonayno bacd Allahi tacaala ayagaa sabab u ah. Marka wanaagooda in laga hadlaahu waa macruufkii ay noo sameeyeen oo laga abaal celiya ay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa kelimaad yar oo kooban mawaaqiftoodii. Dee wax oo 20 daqiiqa iyo 15 daqiiqa lagama gaari karo ansaarta. Ansaarta asalkooda horta min alyaman bay ka yimaadeen. Markii sadiga la dhihi jiray Ma'rib la dhihi jiray markuu burburay, dadkii abaar ay lasoo gudboonaatay kala firdhadeen. Qaarkii soo aaday, qaar ka mid ah waxay soo aadeen madiinatu rasuulillahi sal allau alayh wasalam, meeshaasay soo degeen, asalkooda meeshaasay ka yimaadeen. Waa mid. Midda labaad, nebiga waxay u yihiin abtiyaalo, oo waxa weeyaan waxaa ka mid e reer Bani Najaar, nebiga hooyadiisa ahayd Aamina, qoladaasay ka mid ahayd asalkeedii. Marka hum akhwaalu nabiy sala allahu alayh wasalam. Xaaladoodu Madiine bay deganaayeen ayagoo laba qabiilo ka kooban. Ansaar labay ka koobneed, Aws iyo Khasraj. Waxaa la deganay saddex qabiiloo Yahuudda ka mid ah oo ah reer Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir yaa ku hareereysnay. Qoladaas oo Yahuudda ahlu kitaab bay ahaayeen. Ahlu kitaab yaa Bani Israa'iil markii la leeyahay, yaa ahlalkitaabi, ayaga iyo kirishtaanka waay. Dayib, qoladan oo Carabta ane oo ansaarta ane wathaniyiin bay ahaayeen. Wathani macnaha waxa weeyaan asnaam iyo wixii lamid ah, sidii kufaaru Quraysh ay ku noolaayeen yay ayagana lamid ahay. Carab oo dhan waxba isma dhaamin. Sababta waxa weeyaan diin oo kirishtaan wadankaas markaa kama jirin. Yahuudda diinteedana waa loo dhashay, dacwo laguma galo. Hadday hadda Yahuudda oo degan Madiina degan hadday dhihi lahaan diintan kaana nala qaato, waxaa laga yaabi lahaa inay la qaataan, laakiin waxay leeyihiin carabaatiin diinteenna maba soo geli kartaanbo. Walidaalika diinta Yahuudda waxaaba looga badbaaday ayaga fasaad iyo xasadnimo ha sameeyaane, dad intay u yeertaan diintooda u yeeran maayo, diintooda waa loo dhashaaye lama galo. Marka qoladan Yahuudda shaqadooda waxay ahayd qoladan la dirista ah oo ansaarta Aws iyo Khasraj iyo isku diri jireen. Marka dagaal aan dhammaanayn ayagoo yar oo dad gobol kale ka yimid ah yay haddana fii maa baynahum, liannahu jahliga iyo kufriga keenaya, yacni absat alumuur bay isku dagaalayaan. Qoladan Yahuudnana waxaa dhinacay ka kicinayaan. Markay labadan dagaalamaan yay ayagana dagaalka soo geli jireen Yahuudda, qolana qolana ay la safanayaan, qolana qolana bay la safanayaan. Macnaha ma ahe ayaga naftigooda kuwa ka badbaada dagaalkaas ma ahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Yahuudda inaysan ka khayr badneen kuwii Carabta markaa joogay. Thuma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithm. Yahuuddaa lagula hadlaya ayagoo og inay isdagaalan ay xaaraam tahay, walaalkood dhiigooda ou daadiy ay xaaraam tahay, yay.
Yuhuuddii markay qolana xagga la safato, qolana inta la safato, waxaa ka laazimaya inay qaarkood qaarka kala dilaan. Sharcigii Ilaahay inay isdilin ahay bay meel ugu dhici jireen. Markuu dagaalka dhammaado oo qolo ayaga ka mid ah la gumaysto oo ay carabtii qabsatana, intay lacagtooda bixiyaanay ku soo fura jireen. Markaasuu Ilaahay ku cambaariyey, wuxuu ihi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Markii la yidhaahdo dadkan ha dilina walaalihiina ah oo isla diin aad tihiinna, ma aadan qaadino, waa disheen. Markii ay la qafaashayne, amarkii Ilaahay oo in la soo badbaadiyey aanan lacagtii inaad ku bixiseen, oo midii dambana islaamkoodii ay ka qaateen, tii horena way ku diideen. Marka ayaga naftigooda takhabud bay ku jireen, dad isku dhex yaacsan bay ahayn. Marka ansaarta waxay maqlayeen, maadaama ay yahuudka agdhow yihiin, waxay maqli jireen nebi wakhtigiisaa soo dhowaaday. Yacni marna mar waxaa dhici jirtay carabta iyo yuhuudda in isdagaalaan, marna carabta laga adkaado, marna yuhuudda laga adkaado. Markii yuhuudda laga adkaado ya waxay dhihi jireen: carabey, wakti yaraa idiin haray, nebi wakhtigiisaa la joogaa, Ilaahay baa nebi soo bixi doono, sida iyo caadadeenay dhaqankeyga lagu yaqaanana annagaa nagala soo bixi doonaa. Markaan rumayno diinta Ilaahay wuu u gargaari doonaa, dad xoogla baa noqon doonaa. Taas waxaa ka dhalan doona inaan idiin laayno oon idiin gumaysano, dhulkiina idinkala wareegna. Saasay ka maqli jireen. Marka yuhuudda waxay dhihi jireen: ilaahu nebigaas wakhtigiis soo dedeji. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullahi cala alkaafiriin. Qoladaas waxay dhihi jireen nebigaas hadduu yimaado, yastaftixuuna bihi ay binusratihi, inay asiga ay u gargaaraan oy diinta ka qaataan oo qoladan carabta ah ay kula dagaalamaan oy dhulkoodii iyo dadkoodiina ay ku qabsadaan. Sidaasay dhihi jireen ansaarta. Marka waxaasay maqli jireen. Fiiri thaqaafada, waxaa weeyaan wax badana laga faa'iidaystaa. Ayagoo dhegtooda saas ay ugu dhici jirtay yaa waxaa dhacday inay maqleen nebi baas, nin baa soo baxay oo Maka ka soo baxay oo nebinimo sheeganay. Tiina horena madaxooda horey bay ugu jirto, waxay ahayd arrin ku taagan bay ahayd. Marka tii waxay dhalisay in caadadooda waxa weeyaan inay Maka yimaadiin mawsimka xajka. Markii la yimaado, 12 nin oo ayaga ka mid ah baa raadiyey nebiga, way la kulmeen bal xaalkiisa wixiisa inay ogaadaan. Markay arkeen calaamadiisa iyo sidqigiisa, islaamka way ka qaateen si sir ah. Marka waxay yidhahdeen: annaga wax kale kuu sheegi mayna, qoomkiinan ula laabanaynaa. Qoomkooday ula laabteen. Sanadkii dambe waxay ku yimaadeen ayagoo 70 kor u dhaafsan. Bal fiiri, marka waxay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam beyca wax la yidhaahdo, inay macnaha daacadii ay siiyaan, liannahu waxa weeyaan taariikhda ku dhacday inaysa soo noqonin wax kalima. Haddii ninkii carabta ahoo oo Madiino degan oo yuhuudda kula hadla, war naga aamusa, laysa calayna fi lummiyiina sabiil, war waxaad tihiin male, bahaa-im meelaha iska soo socda baa tihiin, annaga maad nagu sharaf tahay, annagoo ahlu kitaab e, saasay dhihi jireen. Ambiyada dhanna waxa weeyaan laga soo bilaabo min nabiyillaahi Yacquub ilaa Ciisa laga soo gaaro, reer Bani Israa'iila laga dooran jiray. Marka waxaa annaga awlaadul ambiyaa baa nahay, asbaad wax lala yidhahdo, adinka maxaa tihiin bay dhihi jireen. Marka tiibaa waxay ku dhalisay maanta inay noqdaan qofka dadka ugu horeeyo. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam way la gorgortameen ama way la beectameen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: annaga waxaan doonaynaa inaad noo timaado, waxaad rabtana shardiso, annagana waan shardisanaynaa. Markaasaa nebi Maxamedow, maxaad naga rabtaa? Dabcan diinta waaba tan loo rumeeyo in diinta gacan lagu siiyo. Naftiisa wuxuu iri: waxaan rabaa inaad iga difaacdaan wixii caruurtiina iyo dumarkiina aad ka difaacaysiin. Maanta haddii naftayda laysoo dhigoon idiin imaado, inaadan i khudlaaninin oo duur bannaan cidla aadan iiga tegin oo aad i difaacdaan ilaa caruurtiina iyo dumarkiina saad u difaacaysiin oo kale. Marka waad leedahay baa layiri. Nin baa soo istaago, wuxuu iri: war horta waxa baycada aad gelaysiin macnaheeda ma garanaysaa? Markaasaa yidhaha: noo sheeg. Waxay ka dhigan tahay buu iri, carabtii oo dhan wa min waraa'ihim yahuud Inay saf idinka noqoto, hal meel ay idinkaga soo jeestaan, oo hadhowtii dambo ee intaasoo cadow ah adinkana ladinkala feenanto, ladinkala tuurto. Marka haddii ay dhici doonto xaaladaas adag markaad gaartaan, inaad dhihi doontaan Nebi Maxamedow kuma hay karnee, naga taga, hadda dadkiisuu dhex jooga iska dhaaf. Cabaasna waa yidhi, nin oo ansaarta ka mid ina waa yidhi. Markaasaa waxay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiyow, wixii aad naga dalbatay annaga waa ku siinaynaa, diinta inaan kugu garab istaagno, inaan naftaada aan difaacno waan samaynaynaa, inaan u dul qaadano wixii dhib nagu dhaco dhanna diyaaraan u nahaye, annagana maxaan aan helaynaa bay yidhahdeen. Nebiga waa u soo gaabiyey, aljanna buu nebiga caleyh salaatu wasalaam yiri. Nebiga ma dhihin xoolo badan baa ladin sii doonaa, islaamka guulaysa doono, waxaad heli doontaan madaxnimo, waxaad heli doontaan xoolo, waana dhici doontaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax badanna wuu sii ogaay. Wa maca daalika adduunye kuma uusan boorina, aakhira buu u jeediyey. Wuxuu iri lakum aljanna. Markaasay kelimadii la yaqiina, wallahi maa nuqiil walaa nastaqiil baa yidhahdeen. Nebigana uu saamixi mayna inuu nooga baxa baycadan la galnay, annagana ka bixi mayna bay yidhaahdeen. Fiiri marka mowqifkan aada u qiimaha badanna waxaan doonayaa inaad la xiriirisid mowqifkii ahli Maka. Nebiga wuu ka dhashay, nimay yaqaaniin bay ahayd. Maanta diintiisa hadday guulaysato ayday guul u ahaan lahayd. Ilaahay uu ku booriye, wuxuu iri wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Adigana Nebi Maxamed diintan sharaf bay ku tahay, qowmkaadana sharaf bay u tahay hadday noqdaan kuwa hor qaato. Marka waxay ahayd inay diinta nebiga caleyh salaatu wasalaam ay garbo u noqdaan. Umamta kaleba ha diida, laakiin ayaga laa'iq uma ahayn. Laakiin kibri iyo isla weynin iyo santaag bay nebiga ka diideen diintiisa inay qaataan. Intaas keliya kuma ekaysanin, waatay go'aansadeen markii ay dariiq masduud nebiga isla gaareen oy wax wada wegaan inay dilaan, oy 100 wiil u doortaan oo qabaa'ilka ay ka keenaan, nebigana ay ka takhallusaan iyay gaarsiiyeen. Bal fiiri, meel ay madax ka noqon kareen iyay miji ka noqdeen. Maalinkii aanba qafsa samee horey aanu soo dhace, maalinkii Maka la furtay, dadkii shalay nebiga caleyh salaatu wasalaam dilayay inay dilaan u go'aansadeen yaa Maka markii loo yimiday yaa waxaa weye ayagoo adilla saakhiriin, jeeshkii islaamka ah ayaa heeraray. Waa lasoo wada aruuriya, nebiga hortiisa la keenay. Wa akharuhum min alansaar, 80% ansaar u ah. Afarta geesaa laga wada fadhiistay. Waa shalay ninkii dadkii inay nebiga rumeeyaan oy umamta kale ay hogaamiyaan heli kareen, markay ka gaabiyeen meeshaas oo yidhaahdeen Nebi Muxamed diin uma ogolin, haddiiba diin la keenaya buxuu raggeena waaweyn, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim yaa yidhi. Haddiiba diin laba soo dejinaya raggan waaweyn annaga naqaana, haddii wax bay ahaan leed waaba ka fiirsanayn bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaaba ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Allahu aayadkana allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Marka waxa weeyaan qoomkii ayaga almuhim mowqifkii xumay qaateen. Ilaahay wuxuu ku jazeeyey in maalinkaas laysku keeno ayagoo aada hoos u fiirina, indhaha kor aanu qaadi karin. Markaasaa layidhi maa tadunuuna annii faacilun bikum. Wax kaloo sheegtaan way garan waaye, le diin ma ayna qaadanin, qaraabanimo ma ilaalinin, akhun kariim wabnu akhin kariim, nin nala dhashay walaalkeenna oo dhalay unbaa tahay, waxaana kaafilanaynaa wanaag. Qoorta nebigaa laga dheeray hadduu yidhaah loo dheeray wuu samayn kareen, waa wax meesha waaridku ahba. Markaas idhabuu fa antum mutlaqa, iska baxaa layidhi. Cafwiga nebigu u sameeyey waxay soo dedejisay in islaamka dhaahiran wa baatinan ay u qaataan. Marka ansaarta mowqifkaas bal fiiri. Almuhim nabiga caleyh salaatu salaam waa haajiray. Markuu Madiine tegey, ninkii markuu soo baxayay 100 wiil ay u diyaarsanaa inay dilaan, oo sida aad ogtihiin jidkii dheeray ku soo maray. Markuu Madiine yimid dariiqada lagu qaabilay balfeeg eeg, waxa weeyaan ansaartii oo dhan baa soo baxday, shubaanan wa shuyuukhan, rijaalan wa nisaa'an, atfaalan wa kibaaran, kulli waa lasoo wada baxay. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa daca lilaahi daac. Yacni nebiga farxadiisa maxay kula ahaan kartaa intay la eg tahay?
Ninkii shalay haddii gacanta oo lagu dhigo dhiiggiisa meel uu ku dhaca la wayn kari lahaa, yaa maanta ummad dhan ay soo qaabishay oo awoodooda iyo karaankooda isduldhigtay inay asiga calayhi salaatu wasalaam ay difaacaan. Nebiga farxaddiisa intay la ekaan kartaa? Ilaahay wuu ku ammaanay: waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Ansaarta fiir sida loo ammaanay. Muhaajiriinta waa lamid, waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi waladiina aawow, waa isla soo galeen. Laakiin mawaaqif yar baa jirto oo qofka ku mutaysanayo darajo sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaal ugu dhigay dembi dhaaf iyo ajir weyn inay leeyihiin. Mowqif lama iloobaan ah bay noqotay. Ayib, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaas wuxuu ka jawaabay markii ansaarta lasoo hadal qaado inuu yidhaahdo: xub alansaar min aliimaan wa bugduhum min annifaaq. Yani tasawaruu nabiga inuu yidhi in ansaarta la jeclaadaahu waa iimaan, in la necbaadaane waa nifaaq. Macnaheedu waxay tahay wanaagga ay sameeyeen yaa nebiga calayh salaatu wasalaam ku qadariye uu maqaamkaas gaarsiiyo diinta ah. Mowqifka labaad waa mowqif cajiib ah. Markii nebiga calayh salaatu wasalaam Madiine ou degay, waxay noqotay anlaa yatiiba bilmuhaajiriina almaqaam fi Maka. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey nin kasta oo Maka joogo islaamka qaatay inuu Madiine soo aado, waajib bay ahayd hijrada fi bidaayati alamri. Way soo baxeen. Kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen ninkii tagayo guryihiisa iyo xoolihiisa ou dhulkeenna ku tacbaday nin naga qaada kara ma jiro, ninkii baxaya haska baxa keligiis, laakiin waxuu naga qaadan kara haba yaraatee ma jirto. Raggii way tageen. Ummad dhan oo waxay haysata aan jirin yaa Madiine isku gurtay. Ansaarta oo duruuftooda uu Ilaahay og yahay oo nolol maalmeedkeeda cariiri ay ahayd, dhul yaroo waxa weeyaan oo lama degaan oo saxra ah oo wuxuu yahay aanan jirin, yaa intaas oo acdaad ahaa ku soo jabtay. Markay yimaadeen, taariikhda ay sameeyeen ansaarta fiiri: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ataxaddaa in laga helo taariikhda wax sidaas bani aadamka, taariikhda min yowmi an khalaqa Allahu Aadam ilaa qiyaami saaca, taariikhdaas oo kale meelay ka dhacda lama helayo. Dad duruuftooda sidaas ay tahay in qaxooti ay qaabilaan oo ayaga ka badan adcaaf mudaacafa ah inay qaabilaan, wax sahlan horta ma ah. Taas waxa weeyaan waaba yimaadeen. Waxaa ka sii weynin badan yuxibuuna man haajara ilayhim. Kulamaa acdaad ay timaado waxay jeclaan lahayn qolo kalena inay yimaadaan. Adigoo taadi tabar la waysay, markaad adiga qof kale aad adiga soo dumtid ood jeceshahay inuu qof kale kuu yimaado, hada lam yaqac fi taariikh. Hadda waad aragtaa gaaladii Yurub iyo intay xoola haystaan, 10 qofood ama 10,000 oo qofood oo ku soo aaday duruuf awgeed, badday ku fiirsanaya inay ku baaba'aan. Markay tagaana say ula dhaqmeen waad arkaysaa, sidii kilaabtii oo kale loola dhaqmay. Baynamaa dadkaas ayagoo duruuftooda ay saas tahay, yaa nin kasta markuu yimaado nin baa lagu leexinayay, xoolihiisuu laba u qaybinay, intaan qaado, ilaa daraja ay ka gaartay qaarkood inay yidhaahdeen: ninkaan xaas lahayn, anaga laba xaasaan leeyahay, midaan kuu furaya, markay ciddada ka baxday guurso. Intay ka dhacday? Meelay ka dhacday ma jirto. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxaa la yidhi dadkaas wax yaroo culaysa xataa qalbigooda ma dareemayaan. Qofka bani aadamka xuduud buu leeyahay.
Maanta qof baa ku yimid, waa dhoweysay, mid kalaa kugu soo degay, mid kalaa kugu yimiday. Xoogaa waxaad leedahay inaad tiraahda bay ahayd, wallaahi Ilaahay baa amarkiisa sidaan yeelna mala, laakiin culays ha jiro. Maya, maya. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wa yu'thiruuna calaa anfusihim low kaana bihim khasaasa. Waa mid saddexaad. Markii wax ay noqoto inuu ninkaa muhaajiriga maanta qadeeyo iyo inaad adiga qadayso ansaariga, muhaajirkaa lala dooran jiray. Ayagoo wixii u baahan bay dadka hormari jireen. Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi. Markaasaa Ilaahay waxa weyan qaacida guud buu noo sameeyey: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ninkii bakhiilnimo naftiisa Ilaahay uu ka badbaadiy, ninkaa waa guulaystay. Sharu kulli sharin waxa weeyaan waa bukhli. Bukhli marka hadduu qofka galo, wax khayr oo laga sugaya ma jirto. Dadkaas dad waxay ahayn deeqsi ah, kuramaa, ahlulfadli ah, qalbigoodii waasac ahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey. Sidii bay ku kari kareen in ummaddii o dhan ay soo dhoweeyaan, ay ummaddii sidaas ku badbaado ilaa jihaad laga galo oo markaa xoolahoodii ay soo dhacsadaan nimankii ahlu Maka ahay. Ayib, waqtigaa igu socdo. Mowqifka saddexaad waxa weeyaan jihaadka mowqifkii ku saabsanay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidii awalba la malaynayay, markii Madiine la hareereeyey oo gaaladii mar kastaba weerar ay soo qaadayso, you nebigu wuxuu doonay inuu ogaado dadkan waxay ka qabaan arrintaas ayada. Muhaajiriinta diyaar waa dagaal inay galaan, waa u sheegeen. Nebiga marka wuu ku celceliyey. Nin Sacad ibnu Mucaad Cubaada la yidhaahdaa hadlay: Ilaahay rasuulkiisa, annagaad miyaad nala jeedaa buuri? Haa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu iri: Ilaahay rasuulkiisiyow, annaga horta waa ku rumaynay, waana kula ballannay, diintaadina waan qaadanay. Marka fawaladii bacathaka bilxaqi low istacradta bina hada albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macaka bali. Wax kale iska dhaaf, dadkan aan la dagaalamna iska dhaaf, haddaad tiraa baddan ha laysku shubo, haddaad gashid waa kula gelaynaa baa layidhi. Hal ninoo annaga naga mid ana kaa dib mari maayo. Markaasuu wuxuu iri: hadalkaas waxaan jeclaan lahaa, lacala Allaha yuriika mina maa taqaru bihi caynuka fasir bina calaa barakati illaahi buuri. Waxaan jeclaan lahaa inaad aragtid waxa aan kuu sheegayo, wax rumayna inaad taariikhdeenna ka aragtidna waa rajaynaya Ilahay inuu ku tusiyo buuri. Mowqif wuxuu ahay cajiib jiddan ah. Mowqifka afaraad oo ugu dambeeya, maadaama waqtiga aanba dhaafay, waxa weeyaan markii Maka la furtay ee xoolihii qoladii reer Hawaasin xoolahoodii oo geel iyo ari iyo xoolo lahay la qeybiyey, badigeed waxaa la siiyey dadkii kufaaru Quraysh islaamka soo galay oo raggii waaweynaa Quraysh horjoogayaasha u ahay baa loo qeybiyey. Nin 100 halaadoo geel la siiyo, nin waxaan la siiyo, intaanoo 100 ari la siiyo. Ansaartii waa laga dhaafay. Ansaartii qalbigooda wax baa galay. Waxaa la yidhi tilaabtii ugu horreysuu nabiga qaaday dhulkiisii markii la xoreeyey, waxaa muuqata dadkiisii inuu mukaafa'adii la doortay oo macnaha oo ayaga wax siinayo. Nin baa u yimid, nabiga u sheegay: adiga maxaad ka qabtaa li warkaas? Waa aniga dadkaygaan la qabaa wuur, arrintaas waa nagu jirtaa. Markaasaa layidhi: ansaarta iyo kulmi. Waa la kulmiyey. Markaasaa layidhi: ansaarey, warka idinka soo gaaray maxaa yihiin? Waa jiraan alayidhi Ilaahay rasuulkiisiyo. Markaasuu yiri: waa garamaynaa. Mid haddaad tirahdeen waan idin golahay buu yiri. Haddaad tirahdeen Nabi Maxamedow waxaan ku helnay adigoo lagu beeniyey waan ku rumaynay, adigoo lagu dullaystay waan kuu gargaarnay, adigoo oo maxaan ku iraahdaa faqiir ah waxa weeyaan waan ku garab istaagnay. Haddii aad tiraahdaan waxaan ku helnay adoo faqiira waan ku gacan siinay oo wixii aan haynaa wax kaa siinay, haddaad tiraahdaan garaad ku leedihiin buuri arrintaas ayada ah. Adinkane anigana midaan gar ku leehay buuri, adinkoo baadiyeysan sow aniga idinma imaanin oo Ilaahay sababtayda hanuun kuma aadan qaanayn buuri nabiga caleyh salaatu wasalaam. Nacam bay yidhaahdeen. Adinkoo kala tagsan ee maalin kasta isdagaalaya sow aniga idinma imaanin, Ilaahay aniga daraadday qalbigiina sow Ilaahay iskuma dumin? Haabay yidhaahdeen. Adinkoo fuqara ah oo waxaad cuntaan aan haysanin, Ilaahay sabab idinkagama dhiga inaad aqniyaa noqotaan. Marka mar kastaba Allah wa rasuuluhu amana bay yidhaahdeen. Tiibaa waxay keentay in laysu garaabo. Nebiga marka wuxuu iri, waa u jawaabo, wuxuu iri: dadkoo dhan hadday meel baxaan buu iri oo jid maraan, ansaartana ay jid marto, Jidka aad qaadeenaan idinla qaadayaa buu sid qaali iigu tihiin buu nabiga caleyh salaatu wasalaam leeyahay. Anta sidaad qaali iigu tihiin, ummadoo dhan hadday dhinac marto ood adinkana dhinac martaan, adinkaan dhinaciina idinla mari lahay buu yiri. Waxaa idin dheeraade, lowla alhijratu lakuntu mra'a min alansaar. Hijrada aan ilaalinayon hadda muhaajiriinta ka mid ahay maahine, hijrada ajir weyn ay leedahay, layskama burin karo. Hijradaas aan ilaalinay inay iga burtaan ka cabsanaya mooye, aniga ansaaranba ka mid noqon lahay buu iri, boqoladoodanba sheega lahay. Markaasuu nebigu wuxuu iri: "Allaahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa ansaar." Markaasay ayagana oohin bilaabeen, yay ogaadeen maqaamka ay nebiga agtiisa ku leeyihiin wax dhow inaysan ahayn. Markaasuu nebigu u jawaabo, wuxuu iri: "Adduunyo yar oo dad shalay gaalo ahay oo islaamka soo galay aan siinayay, sidiin qalbigooda aan islaamka ugu soo dumo may damac idinka gashay?" buu iri. "Ilaahay rasuulkiisa oo daartiina idinla laabanayo oon maka ku haraynin miyaadan qadarinaynin?" baa lagu yiri. Marka raggaas ansaarta ah taariikhdooda wax la dhammayn kara ma ah. Inaan u ducayno, inaan jeclaano maqaamka ay nebiga ka joogeen. Nebiga ninkii qadarinaya ansaarta inuu qadariyo waayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.